Xafladan oo ay soo qaban qaabisay beesha Mursade kana qayb galeen waxgarad, siyaasiyiin, dhalinyaro, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa maanta lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Xafladda ujeedkeedu ahaa in beesha Mursade uga mahad celiso madaxda ugu sareysa dalka dadaalkii ay la yimaadeen ee ku aadanaa in 13 kursi gobolka Banaadir uu ku yeesho aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Ugu horeyn, Nabadoon Maxamed Xasan Xaad oo xafladda ka hadlay ayaa sheegay in xafladan ay tahay mid taageero ah oo uga mahad celinayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha dalka.
Xafladda waxaan ka mahad celinaynaa marka hore ciddi soo abaabushay, waqti gelisay, xoolo gelisay, fikir gelisay. Intaas kadib, sidaad og tihiin, xafladdu waa taageero la taageerayo matalaadda gobolka Banaadir xubnaha aqalka sare ay ku yeelatay oo 13-ka xubnooda. Beeshu waa soo dhoweynee xubnahaas, waxaan leenahay hambalyo. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaan labada gole oo baarlamaanka, prime ministerka iyo inta ka qayb qaadatay xafladda soo abaabulkeeda iyo in kasta oo maaragtay waqti gelisay xubnahaas matalaadda gobolka Banaadir ee aqalka sare inay ku yeelato. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waana arrin mudneed. Sida la og yahay, magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir arrintaas muddo badanay waxay ku haysa culays, waa mudnayd. Waxaana leenahay way mahadsan yihiin baarlamaanka 10aad horumarkaas ay sameeyeen iyo hindisahaas, waa ku mahadsan yihiin. Beeshuna waa ka mahad celihee. Waxaana leenahay matalaadda aragnaya maqaamkana waa u fadhinaa haddii Alla idmo.
Nabadoon Iimaan Jimcaale oo ka hadlay xafladda ayaa sheegay in 13 kursi ay ku yar tahay kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya uu ku yeelanayo matalaadda gobolka Banaadir.
Arrintaani waa arrin maaragtay lagu soo dhoweynayo arrintii aqalka sare, matalaadii aqalka sare gobolka Banaadir. Arrintaasi waa arrin aada u fiican, walow aniga shaksiyan aan qabo inay yar tahay 13-ku. Haddana waxaa waaye kolley dad iga caqli badan igana cilmi badanaa go'aamiyey. Aada iyo aadaan ugu mahad celinayaa intii ka qayb gashay oo ugu sarreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintii markii uu kalfadhigii baarlamaanka ka hadlayay, dadka Soomaalida aad iyo aad ayay u bogaadiyeen codsigiisii, labada aqalna waa aqbaleen oo tallaabay qaadeen. Marka madaxweynuhu waa mahadsan yahay, xukuumaddu waa mahadsan tahay, labada aqal ee gola ee muxuu ahaay dowladdani shaqadii ay qabteen aaday iyaguna u mahadsan yihiin. Intaas waa u mahad celinaya.
Nabadoon Cali Shiine oo xafladda ka hadlay dhankiisa ayaa baarlamaanka Soomaaliya uga mahad celiyay dadaalkii ay la yimaadeen.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa Ilaahay weynayna uunteenna khalqay ee dad islaama naga dhigay ayaan u mahad celinayaa. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa xafladdan quruxda badan dadkii soo agaasimay ayaan u mahad celinayaa. Marka saddexaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo baarlamaanka Soomaaliyeed, madaxweynaha Soomaaliyeed, baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka, ku-xigeenadiisa, xubnaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha qaranka iyo in allaalay intii ka soo shaqaysay 13-ka xubnood la siiyey gobolka Banaadir ayaan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay taariikhda ayaa idin xusi doonta, baarlamaanka 10aad taariikhda ayaa xusi doonta. Intii ka horeysa oo dhan ma ayan isku dayinin inay oggolaadaan Matalaadda gobolka Banaadir oo ah hooyadii ummadda Soomaaliyeed. Xaqiiqda markii la rabo, magaalada Muqdisho waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed. Hooyaduna ilmaha way dhasho waa kala weyn yihiin. Magaaladan Muqdisho curadkiyaa jiro, wiilka curadka ahay, gabarhtii ku xigtay, gabarhtii kusii xigtay, gabarhtii kusii xigtay, sidaas ayaa loo kala horeeya. Sidii loogu kala horeeyana oo loogu soo kala hormaray ayaa haddana loo kala hormari doonaa. Waxaan idin leeyahay, magaaladaanu waa magaalo ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysa. Waa soo loo soo kala horreeyey, waa la kala curadsan yaha maani. Waxay gashay taariikh ay gashay, taariikhdaasna waxaa geliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha ku-xigeenkiisa baarlamaanka dhown guud. Waana u mahad celinaynaa, 114-taan u mahad celinaya anugu gaar ahaan. Guud ahaanna waxaan u mahad celinayaa beesha aan ka soo jeedo ayaa u mahad celinaysa. Waxaan leeyahay, taariikhdaa idin xustay, taariikhaad gasheen, madaxweyne ku dhawaaqay oo isku dayay oo isxulqaamay oo baarlamaanka ka codsaday, adigaa laga arkaa Farmaajo, waana ku guulaysata, noolaa baan ku leeyahay.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Wadajir Cabdifataax Abuukar Jimcaale ayaa xusay in iyadana loo baahan yahay in la dardargeliyo maqaamka uu yeelanayo gobolka Banaadir raadintiisa.
Marka hore waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala oo arrintan maqaamka suurageliyey. Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guddoonkooda iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo juhdi weyn iyo dadaal dheer u galay arrintan inay suuro gasho oo la helo matalaadda gobolka Banaadir.
Nadiifo Cali Qaran oo ka mid ah qurbo joogta beesha Mursade oo qadka telefoonka xafladda kaga qayb gashay ayaa xustay inay aada ugu faraxsan tahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya codsigiisii la aqbalay.
Wabarakaatu. Anigoo ah Nadiifo Cali Faarax, Nadiifo Qaran, kasoo hadlaysa dalka Ingiriiska. Waxaan halkan ka salaamayaa, anoo ku hadlaya magaca beelweynta Mursade, waxaan si gaar ah u salaamayaa kulankan quruxda badan ay ku kulansan yihiin beesha Mursade, kulan mug iyo miisaan leh. Waxaan halkan ka salaamayaa nabadoonnada oo ugu horeeyo Adeer Xaad, Adeer Xasan Xaad, Adeer Cali Shiino iyo nabadoonnada kale. Waxaan kaloo salaamayaa ragga iyo dumarka. Waxaan salaamayaa siyaasiyiinta, aqoon-yahanada. Waxaan salaamayaa culamaa udiinka. Waxaan salaamayaa rugta lagu kulansan yahay ee walaashay Luul Maxamed Sheekh Cusmaan, wariyaha xiriirinaya Cabdirasaaq Dalxiis iyo bahda saxaafadda, TV-ga Kalsan, TV-ga Daynile iyo TV-ga Somali Cable. Haddaan u gudagalo, waxaa farxad noo ah, annagoo ku hadlayna qurba joogtii magacoodii ee beesha Mursade, in aan hambalyeyno, bogaadino 13-kii xubnood ee shacabka gobolka Banaadir loo idmaday oo ay u codeeyeen xildhibaanada Soomaaliyeed. Maasha Allah ayaan leenahay inaan taageerno iyo weliba si gaar ah madaxda sare, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinaynaa xildhibaanada beesha Murursade ay ugu horeeyo Xildhibaan Muustaf Dhuxulow, Xildhibaan Maryan Cariif Qaasin, Xildhibaan Niciimo, Xildhibaan Xuseen, Xildhibaan Xasan Macalin, Xildhibaan Gaafow, Xildhibaan Cabdiweli Qanyare iyo Senatar Dhegdheer. Waqtiga ay geliyeen waa uga mahad celinaynaa annagoo ku hadlayna magaca beesha Murursade. Waxay noo tahay farxad, haddana farxaddeena lama soo koobi karo matalaadii inaan helnay annagoo ah dadka shacabka, dadka u dhashay gobolka Banaadir.
Xaawo Xaaji Cumar oo iyadana ka mid ah qurbo joogta dalka dib ugu soo laabatay xafladana ka hadashay ayaa sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay kulankan maanta ay isugu yimaadeen beesha Mursade.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dadka meeshaan isugu yimid oo dhan. Salaan kadib, waxaan hambalyo u jeedinayaa, hambalyo diiran oo u hambalyeynaya, anoo ku hadlaya magaca qurba joogta gabdhaha beesha Karan leh, khaasatan gabdhaha Mursade ee UK. Anoo ku hadlaya magacooda, waxaan aad iyo aad hambalyo ugu dirayaa beesha aan kasoo jeedo iyo beelaha degadhan gobolka Banaadir matalaada aan ku helnay aqalka sare. Waxaana aad iyo aad haddana ugu mahad celinaynaa Maxay ahayd madaxweynaheena sharafta leh oo micnaha suurtageliyey. Waxaan kaloo aad u mahad celinaynaa xildhibaanada ansixiyey. Waxaan kaloo sugaynaa insha Allah maqaamka Banaadir, gobolka Banaadir, oo aad iyo aad muddo aan u sugaynay, aadna aan ugu soo halgamnay haddaan nahay gabdhaha ku nool qurbaha, aadna aan u sugaynay. Aadaan ugu faraxsannahay mar labaad iyo mar saddexaad inay hirgasho. Inta hartana waxaan rajaynaynaa insha Allah inay dhammaato. Waxaan kaloo waxyar aan ku dari lahaa, anoo micnaha gobolka Banaadir u dhashay, ka dhashay, waxyaroo micnaha ii sheegay gobolka Banaadir ah. Maxay ahayd, waxaan leeyahay xaruntii dalkaygaay, xuduntii, xaruntii dalkaygaay, xuduntii midnimadaay, Banaadirey ma nabad baa?
Ugu dambeyn, war murtiyeed ay beeshu soo saartay waxaa akhriyay Xuseen Cali Talabadan, isagoona sheegay in war-saxaafadeedkan uu yahay inay soo dhaweynayaan codsigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ka horjeediyey xildhibaanada qaranka.
Bismillaah. Muqdisho, 6da Luulyo 2020-ka. Annagoo ah aqoon-yahanka, waxgaradka, odayaasha, dhallinyarada, siyaasiyiinta iyo haweenka beesha Murusade Karanle, waxaan halkan iskugu nimaanay inaan soo dhoweyno baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo meelmarintii ay meelmariyeen Golaha Shacabka Soomaaliyeed qaraarkii gobolka Banaadir lagu siinayay xuquuqdiisa. War-saxaafade maanta, shirkeenna maanta waxaan ka soo saarnay war-saxaafadeedkan. Kow, waxaan halkan ugu mahadcelinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, gudoomiyaha baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay in gobolka Banaadir ay helaan xuquuq matalaad kuraas aqalka sare. Labo, waxaan u mahadcelinaynaa guddoonka iyo Golaha Shacabka Soomaaliyeed go'aankii geesinimada lahaa ay ku meelmariyeen in gobolka Banaadir aqalka sare laga siiyo 13 kursi. Saddex, waxaan mahadcelin gaar ah u jeedinaynaa mudanayaasha iyo xildhibaanada sharafta badan ee ku matala Golaha Shacabka Soomaaliyeed beesha Murusade oo kale ah Xildhibaan Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow, Xildhibaanad Maryan Cariif Qaasim, Xildhibaan Cabdulaahi Gaafow Maxamuud, Xildhibaan Xasan Macalin Maxamuud, Xildhibaan Cabdiweli Khanyare Afrax, Xildhibaan Xuseen Iidow, Xildhibaanad Naciime Maxamed Gacal iyo senatarka beesha Murusade ku matala aqalka sare, Senatar Cabdi Axmed Cabdi Dhuxulow Dhagdheer. Gabagabadii, aqoon-yahanka iyo dhallinyarada iyo siyaasiyiinta beesha Murusade Karanle waxay ku baaqayaan in la soo dejiyo maqaamka gobolka Banaadir uu ku leeyahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ugu dambeyn, waxaan u mahad celinaynaa dhammaan intii maanta ka soo qayb gashay kulankeenna, waqtigooda qiimaha badanna soo qadimtay. Hada wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum.
Sucdi Xaaji Maxamed, Kalsan TV, Muqdisho.